Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay akhwaati, meel walba aad joogtaan. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aada mar walba iila socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo doolshahan aa ujeedaan ama muffinkan aa ujeedaan. Dhexda blueberry ayaa ku jira. Inta aanan guda gelin, u share garee asxaabtaada iyo familkaaga siday uga faa'iideystaan. Haddaad nagu cusub tahayna, welcome to our family. Subscribe, gambaleelkana furo, video walba oo cusub siduu kuusoo gaaro. Like-tana hilmaamininahe. Haddana aan guda galno. Halkan waxaan ku haystaa alaabtii aan ka sameyn lahaa. Inta waxaa igu jirta 2 koob oo bur ah, hal qaada yar halfkeed oo baking soda ah, hal qaada iyo bar yar oo baking powder ah, hal qaada yar halfkeed cusbo. Kabacdi inta waxaa igu jira waa blueberry, hal koob waaye. Adiga haddaad jeceshahay extra, hal koob iyo bar ka dhigo, dhib ma lahan. Haddana waxaan gudagalayaa isku dardarkii. Burkii waxaan ku shubayaa baking powderka. Kabacdi waxaan ku darayaa baking sodadii. Waxaan ku darayaa cusbada. Halahaas markaa isku daro, qaadaan qaadanaya, waan isdhexgelinayaa inta powderka ama budada ah. Kabacdi waxaan ku darayaa halkii koob oo blueberryga ahaa. Haddaa jeceshahay blueberry ayaa isticmaali kartaa, haddaa rabtid strawberry waad isticmaali kartaa, blackberry waad isticmaali kartaa, raspberry waad isticmaali kartaa. Intaan hadda si fiican aa isku dhexgeliyey. Intii qoyanaydan hadda u gudbayaa. Waxaa halkan igu diyaarsan oo kamid ah waa hal koob oo caano ah, half koob saliid ama cooking oil, hal koob sokor, laba xabo ukun, 2 qaado waaweyn oo ah khal, hal qaado weyn oo ah vanilla. Haddana isku dardarkiyaan galaa, laakiin waxaan ku hormarayaa caanaha iyo khalka. Caanihii waxaan ku darayaa labadii qaado oo khalka. Kabacdi waan walaaqayaa. Waxaan rabaa xoogaa inaan isku daayo ay buttermilk isku bedelaan. Caano caadi iyo khal markaa isku dartid, buttermilk isku bedelayaan. Buttermilk waxaad ka heli kartaa supermarketyada, laakiin markaas hadaadan ka gaarin inaad soo gadatid, waxaad sameyn kartaa gurigaaga ku sameyso. 5 daqiiqo ayaan hadda u daayay. Kabacdi waan kusoo noqday. Markay 5 daqiiqo isku jireen khalkii iyo caanihii, waa ujeedaan garoor garoor camal ay noqdeen, way soo cuslaadeen. Isbedelka waxaa waaye caanaha keligood khafiif waaye, laakiin buttermilk waxaa waaye way ka culus yihiin caanaha kale. Marka waa kana hadeertaan diyaar waaye buttermilk. Waxaan ku darayaa saliidii. Kabacdi waxaan ku shubayaa labadii xabo oo ukunta ahayd. Kabacdi waxaan ku darayaa halkii koob oo sokorta ahay. Ugu dambeyn vaniladii aan ku shubayaa. Halahaanaan rabaa si fiican marka inaan isku dhexgeliyo. Xoogaa ayaan soo durkinayaa saan si fiican ugu wada aragno. Intaana hadda isku mix garaynaya, isku dhex darayaa. Saa ula socoteenba, intii oo qalalnayd waa isku soo daray iyo blueberrygooda. Haddana intii qoyanayd waaye macal sokortooda. So hadda diyaar waaye, waan qasay. Maxaan sameynayaa? Halihii markii hore aan isdhexgelinayay, burkii, baking soda, baking powder, cusbadii, raspberrygii, halahaasaan soo qaadanaya. Waa kuwana halihii qoyanayd oo aan qasay. Hadeer aan ku darayaa ukuntii, caanihii, wixii iswatay oo mixka ahaa. Kabacdi halahaanaan si fiican isku dhexgelina, waa isku keenaa yaa si qurux badan ilaa ay kusoo baxaan alaab yar oo dhiindhiin isku noqoto ayaka dhan. Waa kana saanay kusoo baxday markii aan isku soo wada qasay. Blueberryga waa ujeedaan maaho? Ya waa kaasa. Lama rabo inuu kaa jajabo. Dabka markii la geliyo asaa iska yaa dhexgeli doono keega, laakiin hadeertaan lama rabo inaad jajabisid, saasaa la rabaa inuu ku ahaado. So anyway, waa kana hadda diyaar waayo. Waxaan bilaabayaa inaan ku shushubo weelkii aan ku dubi lahaa oon foornada ku gelin lahaa ama ovenka. Waa kana, waa ujeedaan markii lagu shubaayo burkii iyo blueberrygii waa iswataan, waa iska soo daba dhacooyaan. Waxay kusoo baxeen cajab.
Markii aad rabtid inaad isticmaashid blueberryga ama aadan markaas aadan haynin, plain xataa waad ka dhigi kartaa oo blueberry ha ku darin, wax fruits ha ku darin, sidaas u daay. Burka keligiis intaa qasatid waad dubi kartaa. Waxaad ku bedelan kartaa xataa booska oo blueberryga, waxaad ku bedeli kartaa half cup qumbo waad ku darsan kartaa. Cupcake wuxuu ku noqonaya markaas oo coconut ama qumbo ah. Waxaad ku bedelan kartaa blueberryga haddana booskiisa sabiib waad ku bedelan kartaa. Maasha Allah ay kugu soo baxaya. Sabiibka ku tijaabiya, sabiibka cajab waay asagana ya. Booska blueberryga haddaadan hayn, sabiib gisho. Cupcake waxaa kasoo baxaya aan caadi ahayn. Sabiibka iyo markuu isqabsado doolshaha lagama sheekeyn karo. Hadda waa kana kii ugu dambeeyey aan ku shubooyaa. Waxaan gelinayaa ovenka, wuu ii diyaarsan yahay, kor iyo hoos 180 uu iigu joogaa. Wuxuu ku jirayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkeynaa siduu kusoo baxo. Ha fogaaninina. Waa kana muffinkii uu kasoo baxay, saanuu kusoo baxay. Alaab yaro wuxuu noqday, maasha Allah, golden brown ah. Blueberrygiina waa kaasa, halkaasuu ka muuqmuuqdaa ya. Qaarna guduhu u galay, qaarna korka xataa waa looga jeedaa. Marka waxaan hadda rabaa inaan sameeyo inaan isla aragno. Intaanan furin ka hor waxaan ku bibiibinayaa ama ku bibitinayaa icing sugar yar waaye. Extra flavor ay siinaysaa, micnaha qurux iyo taste ay siinaysaa icing sugarda. Haddaadan hayn wax dhiba ma lahan, waad ka dayn kartaa, laazim ma ahan sidiisa. Alaabtan casriye fudud waaye oo ilmaha yaa jagjag ay ka siinayan, maasha Allah. Koobkiisa caanaha haddaa ugu dhiibtid cunuga, cajab waaye. Waana alaab fiican oo fruitsa ku jira maaho yaa. Blueberryga fruitku ka mid yahay, so maasha Allah, waa cake plus fruit. Waa kana bacdii markaan ka fiiqay blueberry, waxa waaye, maasha Allah, color aan caadi ahayn uu kasoo baxay, ilaa hoos ilaa kor, cajab, lagama sheekeyn karo. Hadeertaan waxaan rabaa inaan furo gudaha ama aan jeexo, aan isla aragno ilaa gudaha. Alaabtan ani waan ka helay, I hope idinkana inaad ka heli doontaan. Maasha Allah, saanu kusoo baxay, waa ujeedaan hee ya, qurux, color aan caadi ahayn, sponge waaye, maasha Allah. Akhwaati, ha hilmaamin like-ta inaad dhag ku siisid, dhiiragelin ayay noo tahay. La wadaag oo u share garay asxaabta iyo familka si ayaguna uga faa'iideystaan. Haddaad cusub tahayna, welcome to our family, subscribe, gambaleelkana furo. Thanks for watching. Assalaamu calaykum waraxma.